Kusoo dhawow Maxamed Daacad Channel. Maanta waxaa marti noo ah walaalkeyga qaaliga ah oo la yiraahdo Qadar. Qadar, kusoo dhawow Maxamed Daacad Channel. Maantana waxaa arrinteenu ama barnaamijkeenu ku saabsan yahay arrimaha tirakoobka. Marka insha Allah kusoo dhawow. Marka hore kusoo dhawow, walaalkeyga qaali.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Daacad, dhaweysmada ay igu soo dhaweysay channelkaada. Waa mahadsan tahay walaal, sharafta ay sharaftay oo channelkaada ay igu soo dhaweysay, waa mahadsan tahay.
Marka walaalkii qaali, sidoo kale waxaan jeclaan lahay inaan su-aal yar ku weydiiyo, su-aashiisa ku saabsan tirakoobka. Tirakoobka wuxuu bilaabanayaa, sidaan maanta xogta rasmiga aan soo helnay, berito ayuu bilaabanayaa. Jadwalkan waa lasoo saaray. Marka adiga sidee u aragtaa, maadaama tirakoobka uu bilaabanayo berito, in badanna uu hakad u galay, adiga dareenkaada siduu yahay?
Wani horta saa og tahay, Maxamed Daacad, tirakoobkan aad iyo aad aa loo sugayay. Dad badan aa ka walwalsanaa oo goormuu noqon doonaa, bishuu noqon doonaa, maalintuu noqon doonaa lahaayeen, saa og tahay. Marka maadaama hadda la shaaciyey inuu dhacayo tirakoobkan taariikh 23 oo Arbacada berri eh, maasha Allah, dad badanaa ku faraxsan. Dad oo waxaa jiray oo meelaha kaleeta jireen oo qoysaskooda oo yacni meel kale ugu soo shaqeynayeen si ay nolosha uga nafacsadaan waxay soo shaqeeyeen ayaga. Dadkiyaa maalmahan dhan ku xayirnay qaxootiyada, saa og tahay adi hataa. Marka maasha Allah, waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda u xilsaaran qaxootiyada xerooyinka Dhadhaab, UNHCR iyo dowladda Kenya, nidaamka wanaagsan iyo soo dedejinta ay soo dedejiyeen tirakoobka oo muddadiisa aad iyo aad iyo muddadiisa sugitaanka aad iyo aad ay u dheeraatay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anna. Dadka badanaa way ka walwalsanaayeen, waxay dhahayeen, "War hal mar muu idin dhaafa tirakoobka?" Adi hataa saa og tahay, dad badanaa aa taqaanaa umaleyna oo dhahaya, "Hal mar tirakoobka muuna dhaaf, aan iska danaysanay," soo ma? Marka waa mahadsan tahay, Maxamed Daacad, walaalkii qaali. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa sida sharfan oo aad iigu soo dhaweysay maanta channelkaada qiimaha iyo qayaale. Waa sharfan tahay bro, waana ku salaamaya.
Maasha Allah, salaamullaahi, waana ku mahadsan tahay. Maasha Allah, shukran walaalkii. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Channel. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Maantana akhbaar fiican ayaan ii hayaa. In badan aad sugaysiin akhbaartan inaan isoo hor fariisto oo akhbaaraad fiican ii sheego. Maantana akhbaartan ii haayo waxay ku saabsan tahay tirakoobka. Tirakoobka qaabka uu bilaabanayo, waqtiga la gelaayo, dhammaan ayaan rabaa inaan si faahfaahsan oo nadiif ah inaan inila wadaago. Sidoo kale intaan aan sidii gudagelina, waxaan iga codsanaya taageerayaashayda, waxaan iga mahad celinayaa taageerada ay muujiseen. Sidoo kale waxaan iga codsanayaa inaad share ku qabataan oo share garaysiin asxaabta oo dibadda meel walba ku maqan iyo Soomaali jiraan iyo sidoo kale waxbarasho ku jiraan dhalinyarada inaad u dirtiin ayaan rabaa, si clipkan u ogaadaan, si warbixintan ay ugu faa'iidaystaan. Warbixintan waa warbixin fiican oo ku saabsan xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Dhadhaab ayuu quseeyaa, maadaama tirakoobka uu bilaabanaya. Haddana Dhagaxley tirakoobkeeda wuxuu bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay Eebbe idmo, taariikh 23 bisha lixaad 2021, waana Arbacada, waana meel dheer ma jirto, waa beri. Berida Arbacada ayuu bilaabanaya. Wuxuuna ku bilaabanayaa section A ayuu ku bilaabanayaa, gaar ahaan section A0 ayuu ku bilaabanayaa. Marka maadaama COVID-19 uu jiro oo cudurro badan aysan jira ay jiraan, sidoo kale corona jirto, corona iyo sidoo kale iyo cholera jiraan. Marka maxaa la jiray, cadadii badneed oo dadka populationka badnaa iyo wixii dhan waa la yareeyey. Dad yaroo kooban ayaa gelayaan. Waa hore block block lagu geli jiray, blockii dhanaa tegi jiray. Hadda ma jirto. Waxaa gelayaan oo keliya tegayaan kaarar cadidan, kaarar yar ayaa gelayaan. Kaarashasoo lix kaar oo weyn iyo waxaas camal aa lagu bilaabay. Qaabka lagu bilaabayana inta ka dhegeysta. Taarikh 23 oo berita waxaa bilaabanaya tirakoobka blockga A0. Wuxuuna ku bilaabanayaa kaarasha weyn. Kaarasha weyn waxaa waye 14aale, 13aale, 12aale, 11aale iyo tobanaale iyo sagaale ayuu bilaabanayaa berito. Intaas ayaa loo shaqeynayaa, intaas ayaa loo shaqeynayaa. Marka waa inay inta soo xaadiraan ee tagaan goobta hay'adda UNHCR, inay booqdaan ee berito tirakoobkooda ay soo galaan. Maalinta 24 oo Khamiista ah waxaa gelayaan sagaale, sideedle iyo toddobaale. Waa sideedle, toddobaale ayaa geli doonaan maalinta Khamiista. Maalinta Jimcada oo isbuuca ugu dambeyso waxaa gelayaan lixle, shanaale, afraale iyo saddexle iyo wixii ka yar ayaa gelaya. Marka waxaan rabnaa dadka dadweynaha ku nool xeryaha qaxootiga, gaar ahaan blockga A0, inay soo xaadiraan berito tirakoobka. Qof walbana ma aadayo.
Qofkii quseeyay kaarkiisa oo keliya ayaa soo booqanayo oo meesha tegaya. Sidoo kale warqad ayaa loo siiyey guddoomiyaal walbo. Guddoomiyaha A0 oo loo yeeray, warqad ayaa la siiyey. Warqadaas ayuu tegaya meesha, warqadda ayuu dhiibanaya. Warqadaasna waxaa ku qoran dadka beri loo shaqeynaya oo keliya. Marka insha Allah waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ii sheegayaa sekshamada kale inaysan imaanin, tirakoobka inaysan imaanin meesha. Population badan la diidan yahay, dadkii oo loo shaqeynaya bis ayaa la rabaa. Sidoo kale hay'adda UNHCR adeega bixinaysa waa free, waa bilaash, wax lacag ma jirto. Adeega UNHCR ama hay'ad ama hay'adaha samafalka dhammaan qaxootiga ka shaqeeyaan, wax lacag ma jirto, wax corruption ma jiro. Nin walba waxaa loo shaqeynaya si cadaalad ayaa loo shaqeynayaa. Marka dadka dadweynaha ha isku soo qayb galaan, waana adeega free wey. Marka UNHCR adeega mar walba ay qabato waa free, bulshada ayaa loo shaqeeyaa, bulshada dadweynaha qaxootiga dhammaantood waa loo shaqeynaya. Marka waana mahadsantihin insha Allah. Wixii macluumaad kala soo kordhaan waan ii soo xiriiri doonaa insha Allah, waan ii sheegi doonaan. Marka dadka oo ku cusub channelka waxaan ii codsanaya nagu soo biira, asxaabta cusub nagu soo biira si macluumaad walba u heshiin. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.